Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqoohii ama xalaqooyinkii bisha Ramadaan iyo axkaamteeda aan kaga hadlaynay. Xalqadan waxaan kusoo qaadanaynaa haddaanu ogaanay dadka soonka uu ku waajibayo, soo koobnay oo soo ururinay lafdhabarta ama arkaanta soonka ayaanu xalqadan biidn illahi tabaaraka wa tacaala ayaanu ku tilmaami doonaa. Soonka wuxuu leeyahay arkaan ama tiirar uu ku taagan yahay oo qofka muslimka ah inuu ilaaliyo qasab ay ku tahay. Haddii mid ka mid ah arkaantaa qofka uu ka tagana, soonkiisii waxba kama jiraan. Arkaantaas ayaga ah oo soonka waa saddex. Saddex rukni ayaa ugu muhiimsan uguna waaweyn arkaanta soonka. Saddexdan rukni ilaali, saddexdan rukni tadbiiqi oo ilaali. Afartan waa inaad si gooni ah meel ugu qorato. Waay waa udubdhexaadka ama lafdhabarta soonkaa iyo cibaadadaada ay ku tiirsan tahay. Lamid ma ahan sunanka iyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka kale, way ka duwan tahay. Waaba lafdhabarta koowaad oo haddii aadan la imaaninba soonkaadiyo daaqada laga tuurayo, waxbaba uusan ka jirin sharcan. Saddexdan rukni, ayuha alaxiba, aan ku dadaalno. Saddexdan rukni, rukniga koowaad waxaa weeye anniya. Qofku inuu niyoodo oo niyo uu la yimaado bisha Ramadaan la xiriirto. Waxaana fiican habeen kasta niyadeeda inuu la yimaado. Bacdu ahlilcilmi ayaa waxay leeyihiin habeenka koowaad hadduu wada niyeysto 30-ka beri inuu soomahayo, takfi, waa ku filan tahay. Waxaase ka sii fiican ixtiyaadka iyo dadaalka uu ku jira, khilaafna uusan ka imaanaynin, habeen kasta niyadeeda la imow. Habeen kasta niyo, habeen kasta niyo cusub la imo, lianna camalka cibaado kasta niyay u baahan tahay. Niyadu marka waa asaaska koowaad wey. Inama alacmaalu binniyaat buu nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Si guud acmaasha muctabarka ah meesha laga fiirinayo waa niyada. Marka rukniga koowaad oo la rabo inuu qofka muslimka ku dadaalo waa niyada. Niyada haddii qofka uu ka tago, maalinka soonkiisa waxba kama jiraan, mana afuri karo oo siduu doono waxba iskagama cuni karo. Waa laba arrimood isa saaran. Maalinkaa inaadan waxba cunin, iska afxirnaato waa lagaa doonaya, ood ilaaliso soonkii iyo cibaadadii. Maalinkaana waad soo qadayn doontaa. Idan marka waxaa la doonayaa niyada qofka inuu ku dadaalo habeen kasta. Waxyaaba badanoo kugu kaalmayn karaa jire markaad suxuurta usoo kacayso ama habeenkii markaad sii seexanaysaba iska niyo. Mas'alada kale baraarujinta mudan, qaabkee loo niyoodaa? Niyada ku qabo soon farad ah oo waajib ah inaad soomayso, bas intaas bas. Waxyaaba waxaa jiro dadka ay sameeyaan oo waxba ka jirin. Mathalan in alfaad la isu akriyo, la iska daba akriyo: nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan haadihi sana lilahi tacaala. Abtir iyo tix in loo sameeyo, waxaas wax nabiga ka sugan maha sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waa waxay culimadu ku ijtihaadeen, ay markay cilaynahayaan ay ku cilaynahayaan niyadu iyo carabkeeda inay iswaafaqaan. Marka waxaa kugu filan keliya inaad niyooto soon farad ah oo waajib ah inaad soomayso, niyadaa ku qabato. Inaad ku hadasho ama aada xisaabiso ama erayo ama carabi adeeriso lama baahno. Rukniga labaad oo muhiimka ah waxaa weeyaan inuu qofka iska ilaaliyo wax kasta oo soonka jebin karo, wax kasta oo soonkiisa dhaawacahayo oo burinayo, dhaawac maaha, burinayo, waa inuu iska ilaaliyo.
Wa tarku muftirin, wax wax afuriyo waa inuu ka dheeraado. Daakiran mukhtaaran gayra jaahilin macduurin, asagoo daakir ah oo xusuusan waa inuusan wax soomkii jebinayo oo muftir ah uu ka tago. Halkan maxaa ku baxay? Daakir hadduusan ahayn oo qofkii uu yahay qof hilmaansan oo hilmaan ahaan wax u cuno, wax u cabo, soonkiisii ma jabayo. Nabigaa noo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, qofka waa qof Ilaahay subxaana watacaala waraabiyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu quudiyey weeye, waxba lagama rabo, soonkiisina wuu iska sii wadanaya. Haddii laakiin isagoo xusuusan oo garanahayo og kas uu u sameey, soonkiisa waa buraya, lianna rukn dhan baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo lagu xiray mukhtaaran, qofkan waa inuu asaga khiyaarkiisa iyo ikhtiyaarkiisa mufdirka uu sameeyo. Haddii asagoo mukhtaar aan ahayn uu sameeyo, de waxba lagama rabo, soonkiisii ma burayo, soonkiisii ma jabayo. Waa la ikraahay, waa la qasbay, waa lagu riixay, xoog baa loo sheegtay, sidiiba naftiisu ku badbaadsaday. Ayib, kaana soonkiisi ma jabayo. Qofka soonkiisa uu jabayo waxaa weeye waa inuu yahay qof ikhtiyaarkiisa wixii u cunay, wixii u sameeyey, wixii ugu dhacay. Ayib, gayra jaahilin, qof aan jaahil ka ahayn waa inuu yahay. Yacni shayga soonkii burinahayu qofkii ku dhacay waan fiirinayna, waxaan leenahay qofkan ma qof og baa shaygan inuu soonka ku burahayo mise waa qof aan ogeyn? Hadduu yahay qof og, soonkiisa waa buraya, qadaa laga rabaa maalin kale inuu soo qadeeyo markii faradka iyo soonka uu dhammaado waajibka ah. Haddii uu jaahil yahay oo meel wax lagu akrinhayo iyo meel wax lagu baranahayo iyo midna uusan la soconin, qof hadda soo islaamay maalan, isagoon ogeyn ayuu wax cunay ama wax jamaac sameeyey, soonkiisa ma burayo, waa macduur waa marka qofkaas. Intaa oo dhan oo hadda aan sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xadiidu kusoo ururiyey, wuxuu yihi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ilaah subxaana wa tacaala ummadayda wuxuu ka cafiyey, ka dulqaaday, ka rafciyey oon dambi aan lagu qabsanaynin wixii khata iyo gaf oga dhaco iyo wixii nisyaan iyo hilmaan oga dhaco iyo wixii xoog iyo qasab lagu qasbo oo sidaa oga dhaco. Ilahay waa ka koryeelay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadayda. Qofka waa inuu ka tago wax kasta oo wax afurin karo. Ilahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Cuna oo caba ilaa uu caddaado khaydkii, xarigii caddaa, xarigii madooba xaggiisa uu ka caddaado oo la kala garto. Uma atimu min alfajri laga gaarayo, uma atimu siyaama ila alleyl. Allah subxana wa tacala wuxuu yiri soonka dhammaystira ilaa habeenkii. Marka fajarka laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo la hubsado, intaa waa inuu qofka ka dheeraado wax kasta oo mufdir ah oo soonkiisii burinayo o jabinayo, inuu ka dheeraado waa. Ayib, haddii daakiran baan niri, qofku waa inuu yahay qof wax xusuusan, lanna nisyaanka wixii qofka uu u sameeyo looma qabsanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa nasiya, qofka hadduu hilmaamo, faakala wa shariba falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhamaystirto, ha taam yeelo, fainamaa adcamahu Allah, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baana waraabiyey. Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey. Idan rukniga labaad isagana midkaa weeye. Ayib, rukniga saddexaad, qofku waa inuu yahay qof saa'im ahoo sooman waa inuu yahay. Shaksiga arrimahaas oo dhan la amrahayo inuu ilaaliyo la doonahayo, xukunka uu ku xiran yahay waa inuu yahay qof saa'im ah. Qofku waa inuu yahay qof saa'ima oo sooman oo shuruudii horey aan usoo sheegnay laga helay. Waa inuu yahay mukalaf, waa inuu yahay baaliq, waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay qof caafimaad qabo waa inuu yahay. Waan soo tilmaanay. Qofku marka waa inuu saa'im yahay oo qof sooman uu yahay. Intaa markuu iska ilaalinayo waa inuu yahay qof saa'im oo sooman. Halkaana waxaan ku ogaanay arkaantii ama lafdhabartii bisha qofka sooman laga rabay inuu ilaaliyo. Saddexdaa qodob ku dadaal, soonkaada ilaali oo ilaasho soonkaada iyo cibaadadaada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.